Annaguna dad awalba dabshidataan ahayn, maalin kas maalik waxaan isticmaalnan, waxaan maanta xamaalana dabka ku shida jir.
Fariinta aan firayo, tan koowaad horta hore Allah ayaan wax ka sugaynaa, tan labaad Allah, tan saddexaad Allah. Tan kale, waddanku wuxuu leeyahay ulo amri, waxaan ka codsanaynaa dowladda.
Waxaan idinkaga soo hadlayaa halka dhowaan uu ka kacay dabka xooggan ee geystay khasaaraha badan ee bartamaha suuqa degmada Xamarweyne. Qaybtani ka dambaysa waa qaybta labada jeer dabka uu ka kacay, iyadoo dabkii ugu weynaa uu dhacay habeenkii Jimcaha ahayd oo Sabti ay soo galaysay, oo maanta laga joogo muddo 3 cisho ah. Suuqan dabku ka kacay waxuu ka koobnaa qaybo kala duwan oo ay ka mid tahay qaybaha lagu iibiyo khudaarta noocyada kala duwan ee bagaashka, waxaana ahayd suuq weyn oo ku dhex yaalla suuqa degmada Xamarweyne. Maanta ganacsatada Soomaaliyeed ee halkan ay ku baaba'day hantidooda waxaa muddo 3 maalin ah dinsan dabka qoysaskooda, maadaama halkan ay ahayd meeshii ay ka bili jireen carruurtooda iyo qoyskooda, islamarkaana ay kaga soo saaran jireen nolol maalmeedkooda. Waxaa warbaahinta qaranka la hadlay qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed oo halkan ay ku baaba'day hantidooda, waxaana ay codsanayaan in loo fidiyo gargaar, sidoo kalena in ay dib u helaan goobihii halkan ay ku lahaayeen.
Annaguna dad awalba dabshidataan ahayn, maalin kas maalik waxaan isticmaalnan, waxaan maanta xamaalana dabka ku shida jir, ayadiina fara kuma hayno. Marka alxamdulillah, ummadda dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa, kulley wixii dhici lahaa way dhaceen, Ilaahay qadartiisa noogu dhaceen. Hadda yacni cod aan isleena hantiya inay siinaysana ma jirto, laakiinse dowladda waxaan ka codsanaynaa walaalaheena iyo baalki iyo ummadda Soomaaliyeed inay noo baalki noo tixgeliyaan codsigeenna ah sidii aan ku yiri lahayn meeshii aan ilmahan ku korsan jirnay inay dib noogu soo noqoto aan u shaqaysano.
Cusmaan, waxaan ahay ganacsatada suuqa Xamarweyne. Waxaan dowladda ka codsanaynaa inay ayna tixgeliyaan, inay maxaa la dhahay garab nagu siiyaan saan boosaskeeni aan ku dhisan lahayn. Marka maxaa la dhahay masiiba iska dhacday, alxamdu shukur bilcaalamiin. Haddana wax garab aan hadda aan meel aan ka helno ma lahan.
Fariinta aan firayo, tan koowaad horta hore Allah ayaan wax ka sugaynaa, tan labaad Allah, tan saddexaad Allah. Tan kale, waddanku wuxuu leeyahay ulo amri, waxaan ka codsanaynaa dowladda, madaxweynaha ugu weyn yahay, gobernatooraha gobolka, wasiirka arrimaha gudaha, intii muxsiniina, intii muslimiina, inay dadkan alyoomka raadiyay, alyoomka ku nool ee maanta wuxuu soo raadsaday dherigiisa ku shubanaya, inay garab istaagaan. In qashinka yaalla waxaa wax walba ka horeeya meeshii la degi lahaa lagu ganacsan lahaa, qashinaad dhooban. Qashinka waxaan rabnaa sida ugu degdegta badan in noogala qaado, in dib u dejin naloo sameeyo.
Waa in Maxamed Soomane waa 24 jir aabbo Soomaaliyeed ah. Waxa uu halkan uu ku lahaa miis uu ku iibiyo khudaarta, isla markaana uu ka maareeyo noloshiisa, midda carruurtiisa iyo labadiisa waalid. Waa in kasakow in uu ka baaba'ay miiskii khudaarta, waxa uu ka walaacsan yahay ganacsiga yar uu lahaa, lacagtii uu geliyey oo ahayd lacag deen ah xilligii uu bilaabayey. Waxa uu warbaahinta qaranka uu sheegay in hadda uusan garanaynin ku dhowaad lacag 2000 ah oo uu soo amaahsaday markii uu bilaabayay ganacsigiisa.
Waxaan ku lahaa miis yar oo aan ka biilayay reer aan leeyahay iyo hooyaday iyo aabbahay reerkooda. Marka waxa waaye meeshan waxaa ka dhacay waa musiibo oo Ilaahay keenay. Waa musiibadana waa lagu farxaa ee lama waxaysmo. Marka musiibada Ilaahay haddoo keenay, alxamdulilah baan leenahay. Meeshan waxaa ku baaba'day hanti aad u fara badanaa ku baaba'day. Anigana waxaan ahaa wiil dhalinyaro ah oo iska shaqaysanayay, reer iska biilayay. Marka aniga waxaa iga gubatay adeeg aan deyn ku soo qaaday oo anigana aan lahayn aa iga gubtay. Marka waxa faratala hadda aan ka bilaabo xitaa ma aqaano, meel wax aan ku iibiyey xitaa ma aqaano. Meeshii aan ku shaqaysanayay sidaanay u taalaa, dhowr maalin shaqa la'aan baa i hayso. Marka aniga waxaan cabanaynaa in si degdeg nala qaado qashinkan oo si degdeg nala soo caawiyo oo shaqadeennii sidii hore aan u wadano. Waxaan nahay dad iska masaakiin oo reerkooda iskaga biilanayo.
Dadka halkan ganacsiyada ku lahaa ayaa waxa ay u badan yihiin hooyooyin iyo sidoo kale dad da' ah, kuwaasi oo intooda badan ee ganacsigooda uu ahaa kuwa ay soo amahadeen. Waxaana culayska ugu weyn ay haysta maanta ay tahay in ay ka mulugaysan yihiin lacagihii deynta ahaa oo ay geliyeen ganacsigooda. Dadkan waxa ay fariin u direen madaxda qaranka iyo sidoo kale maamulka dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka, suuqa degmada Xamarweyne, Muqdisho.